Tacaweysan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Xidigaha aad uga barateen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Fanaaniinta caawa martida igu ah barnaamijkana waxaa ka mid ah Jahaan Siyaad Jahaan Jalaqsan. Waxaa kaloo caawa barnaamijkan marti igu ah Maxamed Axmed oo ku magac dheer Mandela. Aad baan idinkaga mahad celinaya marka ugu horeysa, kuna soo dhawaada barnaamijka Xidigaha.
Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Caawa maxaad is leedahay qaas ayuu ugu noqday TV-gan inaad soo fadhiisato, aad ka ogolaato wareysi inaad siiso?
Waxaan dareemayaa inuu wadankii nabad noqon doono.
Insha Allah.
This why aan TV-ga qaranka Soomaaliya.
Qaranka aada usoo xolatay
Yes.
Maasha Allah.
maadaama uu yahay mid qaranka Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo, jeclaan adoo soo koobayso fankaaga sida uu ku bilowda haddaad nala qaybsato caawa.
Aad iyo aad. Fankayga horta wuxuu ku bilowday qurbaha.
Gartay.
Ha u badnaado heesaha wadaniga.
Haye.
Waxaan aad ugu sii badnaa heesaha wadaniga.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa wadankii inuu Ilaahay nabad nooga dhigo.
Haye.
Saan tiyaatarka ani adiga aan u wada kulanno.
Insha Allah. Mandela ayaa lagu yaqaanaa. Mandela waa naanaas saan u jeedno.
Ha.
Maxay ku baxday?
Warniyow Mandela wani waxa ay keentay habreertay.
Gartay.
Markaan yaraa waa dagaal badnaa, waa dhib badnaa.
Haye. Haye.
Markaas waxay igu wacday muxuu ahaa Mandela. Mandelana waan jeclaan jiray South Africa markuu yaraayo.
Haye.
Ha.
Bal fankaaga siduu ku bilowday?
Waxaan ku bilaabanayo fanka 2008 ayaan bilaabay. Cumar Sholi. Waa garanaysiin Cumar Cabdulla Sholi, fanaanka weyn.
Cumar Cabdulla Shoole, fanaanka weyn. Gartay.
Ayaa xaafadeedu imaan jiray. Ayuu hees noo garaaci jiray anigii inaan la oran jiray Cismaan Qays oo asigana heesa fanaan ah.
Gartay. Fanaan ah.
Heesu noo garaaci jiray, sagaal hees buu isiiyey, ayuu laxan saaray, ayaa saan fanka kusoo galay. Ma hayninba.
Waa dareentay fanka macaankiisa?
Waxaan dareemay inaan Soomaali ahaan dareemay. Inaan maan moodeynin.
Marka hore maad umaleynin? Haye.
Waa marka dambe waxaan dareemay inaan Soomaali ahay.
Haye.
Oo dadkii xataa waddanka isla soo kornay, aan yaraanta isla soo kornay, ilaa hadda way aamin la'yihiin inaan heeso.
Heestii talantaaliga ahayd Asluub.
Ma ogtahay Mandeelo, madaxdiyo wadnaha iyo urkayga hoos imada hadaa inaad ubaxdataa.
Ma ogtahay jihaaney unugiyo beerkiyo samabada agtooda inaad aqal ku leedahay.
Waad isku ammaanteen, ammaan intay ku dhantahaba midba mid kale ayuu ammaanay.
Aad iyo aad.
Runtii waxaan umalaynayaa aniga xataa maaragtay marmarka qaarkood waxaan is leeyahay markay ku fiirinayso Jahaan Mandelow, aniga yaa halkaas ku fadhiisiyey, bal wiilka la ammaanaya adiga kaa dhiga, balse laakiin magaca lagu kala baxayo Mandela le. Yaad xusi leed caawa?
Waxaan halkan ku xusilaa horta laxmiistahayga aan jeclahay. Igu dhiirigeliyey horta fanka sidiisaba Joqle.
Waxaan xusi lahaa marka horeeto oo islaan qaar aan gaarsiin lahaa, gaar ahaan abwaan da'yar oo magaciisa la dhaho Cadaawe.
Raggii baa kaa batay adwaaniinta ahaa.
Haye. Haye.
Dumar badan baa noo soo baxa hadda. Aan ku faraxsanahay.
Haye. Haye. Bal heesta xigta Dulxul.
Xilweeye sheekadu daqsinkii tilmaamo dacal saray hadalkii dusha gedka sarayo damarnada korigay.
Mise dareenka gaar oo maaragtay qarsoodi ah ayaa jiro?
Qofkii dareenkii ka qoray oo fanaankaa ka daran.
Haye. Haye. Fanka marka aad bilaabayso waxaan ogsoonahay in uu aad iyo aad u adag yahay, maadaama aad tahay nin inta ku koray qurbaha maaragtay muddo soo joogay, Soomaalida aan waxyaalo badan aan ka fahansaneyn. Heesihii aad qaadatay maxaad is leedahay ood ku xasuustaa markaa fanka bilaabayso oo kugu adkaa?
Waaweyn, ereyada waaweyn.
Haye, macnaha qaarkood ma aad fahmi karin.
Waxaan waxaan ku oran jiray maarata ereyada
Haye, haddii xoliya haddii wax laga wado. Haye. Haye.
ereyada ayaa aad waaweynaa.
Haye. Gartay.
Waxaan ku oran jiray ereyo yaryar aan fahmayo maaragtay.
Ha.
Waxaan qaaday afar niika ah oo xamar ah, anaa isla yaabay.
Haye. Haye. Daawada heestii Soo Arooradii Hore.
Sorooryadii hore inta adinka loo kicin anoo jiifkii weli bogaan atifu imayma. Inantaan jeclaaye urkaygu tabanaye adduunyada ka doortiyo faysahow imuu oran.
Afka maan u diidaa, uurka maan adkeeyaa, mise abwaanadan? Waxaan u malaynayaa halkaas ayay ku dhammaatay. Mandela af Soomaali ma yaqaanaa iyo ma yaqaano, halkaas ayay kaga ekaatay.
Aad iyo aad.
Mandela af Soomaali waa yaqaanaa Ninkii nin walba wuxuu rabaa sheego. Fanaaniintu horta waxaa iga su-aal ah, ma ayaga is dhegeysto heesahooda mise heesaha dadka kalena way dhegeystaan? Isma dhegeysan karo.
Qofka fanaanka in la dhegeysto waa qurux badan.
Laakiin inuu is dhegeysto.
Inuu isdhegeysto aad bay fulxun tahay.
Heestaasi mana xasuusin kartaa?
Hees Khadra Daahir iska leedahay ahayd.
Haye.
Waxay ahayd jacaylkii markaan yaraa sidii mayigii helay. Fanka waa wax Ilaahay kugu abuuraya.
Haye.
Waa wax aad ku dhalanaysid.
Gartay.
Ma aha wax adiga aad baranaysid ama aad iska keeni kartid.
Bal nala daawada heestii macaaneed ee runtii aniga si gaara ii taabatay oo aan jeclaaday. Riyad say sheegtana fanaanada Jihaan Jalaqsan ay tahay sheeko dhab ah oo ayada taabanayso. Bal dareenkeeda iyo wejiga fanaanada bal aan isla egno.
Waxaa tahay mudanihii markuu meherkeenu dhacay, mas-uuliyadda qadaye naftayda ku meriye, marxaba aan iri gudoon, marxaba aan iri gudoon. Inaan mid kale daaday magaaladu way ogtaa, sirtaadii waan maqlay. Maseerka dawaasho aan maradayda turo, wixii meeshaas ka dhaca macanow adigaa yeelay, adaa yeelay, macanow adigaa yeelay. Magaca adiga disho dadku waxay moodayaan oo imaanaynayaan midaan maamus lahay, maqsuudka dhigi karay, maqsuudka dhigi karay.
Maseerka haddaan la waasho oo aan maradeyda tuuro, wixii meeshaas ka dhaca macaanow adigaa i yeelay. Maadaama aan hadda u jeeday akhyaarta uu ka mid yahay Yuusuf Garbey oo hadda igala shaqeynaya dhanka farsamada, inuu asaga xataa kursi intuu ku fadhiistay uu foorarsaday madaxan lulaayay. Kolley Camreere iyo ma garana Cabdullahi Imaan waxay gadaal ka sameynayeen. Anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish, inta aan barnaamijkana kala kulmi doono, dhammaanteen waxaan ku dhaafeynaa heestii macaaneed Seeraha Boorame. Soomaaliyay nabad.
Samada dushaniyo dayaaxa ka sokeeyo xidigaha siraata isku saaxad maahe, way kala sarreeyaan. Adna sabankan hablaha hablaha kacay, quruxdii u sidatiyo saradiyo waxaa tahay sad iyo calafkaan sugayay u samraayay weligay.